Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Keenadiid Media. Waqtigu ha idiin wacnaado dhinaciina barnaamijka share iyo like. Waxaan idinka warbixinaynaa arrintii shalay ka dhacday Doolow Caddo iyo waxyaalihii sababay taliyaha lugta federaalka Soomaaliya oo halkaas shalay gaadhay iyo diyaaraddii uu waday oo dhaawac soo gaadhay, isaga iyo 29 askari oo ilaaladiisa ahayd. Sababtii halka uu ku tegay iyo xogta ka dambaysa arrimaha ayaan idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayna daawadayaal. Safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday magaalada Addis Ababa ama uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Oromada Abiy Axmed, ileen Etoobiya hadda wada socota oo isku xidhan ma jirta. Itoobiyada hadda laydiin sheegi waa Oromo oo keliya, Axmaaro kuma jirto, Tigray kuma jiraan, shucuubta koonfureed iyo Yamyam iyo qadaadweyntoodii kuma jiraan, Dhabuub kuma jiraan, Qudhubqaadhub oo dhan kuma jiraan. Waa un Oromo oo hadda magicii iyadu kaarka marsanaysa. Intaa markaan ka gudubno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay waxaa uu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, waa kii u tegey safarkiisii, wuxuuna kala hadlay New Jubbaland in la dhiso wax la yidhaahdo uu magac daray, kadibna arrinta ay kala shaqeeyaan Etoobiya ama ra-iisul wasaare Abiy uu kala shaqeeyo. Arrintaas waa uu ku gacan saydhay Abiy Axmed, wuxuuna yidhi ma awoodno, mana waktigana idinkalama shaqeyn karno, anigayba taydii isaabanaysa. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, ka waran baa la yidhi, dhibaato ayaa ka jirta hadda waddanka, haddii aan ku dhaho gobolka Axmaarada ama qeyb Oromo ka mida heshiis dhexdanada qeyb a ka qaado, waa in aad adigu la shaqayso waxa dhexdiina ood xallin karto adiga madaxweynaha. Xasan Sheekh oo qadaadka waxaan maqli jiray ilaan ceeb looma dhinto oo yaxyaxsan baa haddana codsi kala gudbistay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in arrinta Doolow iyo Beled Xaawo laysku xidho, aan soo diray saraakiil iyo ciidan, halkaana ay arrintaas laga hirgeliyo. Taana waa lagu diiday. Isla jar saddexaad iyo arrin kaleu Xasan Sheekh degay, wuxuu codsaday ciidamo waa dhaweyto ay askarta Etoobiya laysay oo Soomaali ahaa in guddi loo saaro labada dhana, isaguna uu soo diray saraakiil, arrintaasna idinkuna aad saraakiil keentaan, arrintii lasoo baaro oo laga wada hadlo, guddi ka wada hadasho. Taasoo Xasan qorshaha uu ku dhex watay ahayd inuu ciidan soo diro, kadib Doolow Soomaaliya laga dejiyo ciidanka meelaha ka dhadhow labalabadii boqolee hor lahayd ee beenta ahayd loo tuuro, kala furfur iyo bays halkaas laga dhigto, halkaa laga dego. Laakiin dhinaca kale uu u sheegay in guddi ka wada hadlaysa wixii dhacay oo saraakiil ah lasoo diray. Arrintaa waxay sababtay inay qoladanoo dhahda waayahay guddi arrintii ka wada hadasha haddii aynu isu keenayno, si aan ahayn wax aan iyagu aynan go-aansanin inay dhabka ahayn. Arrintii Xasan waa dardargeliyey. Taliyaha ciidanka lugta iyo 29 nin oo wato buu shalay soo diray. Kadibna waxaa dhacday in lagu wargeliyey oo nin mas-uul uu tegay airboodka, ciidamadii Jubbaland ee halkaa joogay yaa weydiiyey waxa uu rabo, wuxuuna u sheegay miyaan laydiin sheegin inuu imanayo taliyaha lugta oo uu soo dhow yahay. Ciidamadii waxay la hadleen Jubbaland, waxay ku dheheen miyaad ogtihiin diyaaraddaa soo socota? Mayaa lagu yidhi. Kadibna airboodkiibay xidheen, gashiikayaal bay dhigteen, halkaasay ku sugeen diyaaradda. Lagu yidhi ha soo dhowaanin. Markii ay soo heebatayna rasaas baa lagala daalay, dhaawac ayaa diyaaraddii soo gaadhay. Dhinaca Doolow Cadday diyaaraddii u carartay, kadibna waxay codsatay inay ku degto Doolow Caddo, iyada oo sheegatay laba arrimood: in diyaaradda dhaawac ku yaallo iyo in shidaalkii dhammaaday. Labadaba waa loo ogolaaday inay soo degaan. Waxaa dhacday meeshaa markuu tegay taliyihii lugta iyo ilaaladiisii oo 29 nin ka koobnay in.
Qoryihii laga dhigo, hubka dhigis lagu sameeyey, kadibna xere ciidan la geeyo, halkaas ay xalay u hoydaan. Bartaas saraakiishi baa kula kulantay, wuxuuna codsaday in la geeyo Doolow Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi ma awood arrintaas. Kadibna mar kale plan B buu isticmaalo, wuxuu yidhi waa in lay geeyo Beled Xaawo iyo xere UK oo garab laygu siiya. Taana waa laga diiday. Mar kale wuxuu codsaday in la geeyo magaalada Goday, oo uu yidhi halkaasaa rabaa inaan tago, oo lagu yidhi ciidan baad wadataa adiga iyo askartaada, amar ka soo baxay Addis Ababa unbaa lagugu geyn karaa baa lagu yidhi magaalada Goday. Goday si kale kuuma geyn karno. Taliyihii lugta talaa ku caddaatay, wuxuu sameeyena wuu garan waayay. Bartaas buu horta xalay intaasoo arrimood markay fashilmeen oo waxaasoo arrinu fashilantay, wuxuu codsaday in guddi iyo loo sameeyo mas-uuliyiin ay wada shaqeeyaan, si kastaba ha ahaatee Doolow Soomaaliya la geeyo. Taana waa laga diiday. Sideedabana waa guuldarrada iyo ceebta laga dhaxlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaynu ogeyn shalay qolyo intay funaanadihii bixiyeen isu dhiibay Etoobiya oo gamcaha taagaya ayaan Kenya u jeedaa. Maantana iyagoo lasoo xabadeeyey, diyaaraddii dhaawac tahay, hadda ku cadilantahay, ku khariban tahay garoonkii Doolow Caddo, iyay mar kale marti u noqdeen Etoobiya. Waa guuldarrada Xasan laga dhaxlay iyo ayaan darrada laga dhaxlay iyo ceebta laga dhaxlay Xasan Gurguurti. Xasan waa ninkii isagoo madaxweyne ah intuu tegay magaalada Jigjiga oo gobol Soomaaliyeeda oo la haysto kasoo dhaanteeyey, dirgax kasoo tugay, ee weliba halgankii iyo maxaan ku dhahayay wadaniyiintii aflagaado u geystay. Xasan horta dadka moodaya nin qumanow ninkaa weeye. Xasan ma xishoodo, caqli male, waa barakiciye, waa nin aan ummadda ka naxaynin, waa nin casarkii tegi Masar, cishihiina Addis Ababa, salaadiina Nairobi. Horta Xasan waa ninkaa ninkasta suu yaq. Iyaga oo abaal ku qaba yaa lagu yidhi codsada meeshii laydin geyn lahaa. Kadibna waxay codsadeen haddii aan intaasoo meel la geynaynin, haddaan Goday la geynayn, oo lagu yidhi amar Addis Ababa kasoo baxaa laydinku geyn karaa, haddii aan Dolow Soomaaliya la geynayn, haddii aan Beled Xaawo iyo xere UK laydin geynayn, intaas midna laydinkama ogola. Meesha aad rabtaan in laydin geeyo farta ku fiiqa. Waxayna codsadeen in magaalada Muqdisho dib loogu celiyo. Salaada duhur bay diyaarad u timid, halkaasayna magaaladii Muqdisho iyagoo nabad qaba dib ugu qaaday taliyihii lugta iyo 29 askariyo u wata. Mar kale Xasan wuxuu codsanayaa inay isugu yimaadaan madaxweynaha Jubbaland Kenya. Dhinaca kalena wuxuu abaabulayaa dagaal, wuxuu abaabulayaa isku dayo, wuxuu abaabulayaa kala fogeyn, wuxuu abaabulayaa awood sheegasho, inuu dhaqaalihii dowladda federaalkii Soomaaliya iyo ciidamadoodii laabta u garaacday, inkastoo ciidan ahaan ay Jubbaland ka awood badan tahay. Meel ay Jubbaland kaga guulaysteen ilaa hadda lama hayo arrinta. Marka saas kusoo gabagabowday, taliyihii lugtana waxaa lagu celiyey magaalada Muqdisho maanta duurkii. Xaaladuna halka ayay hadda maraysa. Taliyaha lugta wuxuu codsaday in Maxamuud Sayid iyo isaga la wada hadal siiyo. Taana Maxamuud Sayid ayaa ka diida oo yidhi madaxdii saraa kala tagtay, iyaga markaa soo heshiiyaan baan arki doona. Arrimahaas baa ugu dambeeyey magaaladii Doolow Caddo. Aada iyo aad baan idiin salaamayna. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.